7dii fiidnimo ee wakhtiga magaalada Muqdisho ayaa maleeshiyaad loo malaynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab waxa weerar ay ku qaadeen hudheelka weyn ee caanka ah ee SYL oo aan ka fogeyn xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada magaalada Muqdisho. Iminka khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur. Cabdilaahi, weerarku weli ma socdaa?
Cabdisalaan, waa mahadsantaa. Sidaa sheegtaba, weerarkan oo bilowday fiidkii 7dii habeennimo caawa, weli waxaa laga maqlayaa xarunta hotelka SYL ee magaalada Muqdisho rasaas teelteel oo ka dhacaysa. Ciidamada ammaanka ayaa iyana ku howlan sidii weerarkan usoo afjari lahaayeen. Markaan sawir guud ka bixiyay xaaladda, Cabdisalaan, weerarkan waxaad moodaa inuu ka duwanaa weeraradii ay Al-Shabaab magaalada ka geysan jireen, gaar ahaan kuwii ay hoteelada ku qaadi jireen. Markii hore waxay adeegsan jireen Shabaab baabuurta laga soo buuxiyo walxaa qarxa. Marka ay ku dhuftaan hoteelka iyo albaabada laga galana kadib, kooxaha hubaysan ayaa gudaha u geli jiray. Laakiin taa caawa ma dhicin. Waxaa mar qura la maqlay rasaas ay ridayaan kooxdaasi hubaysneed iyo bambooyinka gacanta laga tuuro oo hoteelka lagu weeraray. Weerarkana waxa uu ka yimid, sida ii sheegeen dad goobjoogayaal ah, dhinaca wadada laamiga ah ee hormarta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qof kamida dadkii ka badbaaday weerarkan oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in mar qura uu maqlay rasaas, iyaga isaga iyo dad kale oo fadhiya gudaha hoteelkana ay kala ordeen oo ay ka boodeen dadka intooda badan derbiga hoteelka ee jira dhinaca beerta nabadda, qofki yaqaana magaalada Muqdisho ee degmada Xamar Jajab. Marka hadda rasaasta weli waa la maqlayaa, Cabdisalaan, lamana oga xaaladda rasmiga ah ee gudaha hoteelka jirta.
Cabdilaahi, inkastoo sidaad sheegtay weli rasaasta la maqlayo, loona malaynayo in weerarku weli socdo, inaba wax warari ma jiraan oo ku saabsan khasaaraha ilaa iminka dhacay?
Cabdisalaano, dadka qaar ayaa eheladoodii la soo xiriiraya oo gudaha hoteelka ka soo hadlaya. Qof kastaana wuu qalqalsan yahay oo ma sheegi karo xaaladda rasmiga ah ee meesha ka jirta. Laakiin hoteelka xilliga weerarka u dhacaya dad badan ayaa ku sugnaa gudihiisa. Khasaare ayaa jira kala duwan maadaama kooxdu ay gudaha u gashay, laakiin weli lama hayo tirada rasmiga ah. Marka uu weerarku si rasmi usoo afjarmo ayaa la ogaan karaa khasaaraha inta uu leegyahay.
Haddii su-aal kale aan ku weydiiyey, Cabdilaahi, hudheelkani wuxuu ku yaallaa meelaan ka dheerayn madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa aagga ammaankiisa aada iyo aadka loo ilaaliyo. Markaa weeraradu ma joogtay ka yihiin hudheelka iyo meelaha u dhow dhow, miyay inta badan ka dhacaan?
Horta Cabdisalaan, hoteelkan tiro laba jeer ayaa weerar lagu qaaday. Meelaha weerarada ugu badan ka dhaceen ayuu ku jiraa. Magaalada markii bilihii u dambeeyay aad fiiriso, waxaad moodaa in weeraradu ay yaraadeen. Goobtan weerar ka dhacana waa meel aan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay mararka qaar aanay suuragal ahayn haddaanu qofku wadanin ID card dowladeed ama qof dowladda ka tirsan uusan ahayn. Marka filashada iyo amniga xoogga ay saareen dowladdu waxay ahayd inay ilaaliyaan baabuurta walxaha qarxa sida, laakiin waxaad moodaa Shabaabku laftirkooda inay bedelayaan qidadoodii hore oo caawa weerarkan uu ahaa mid ka duwan kii ay qaadi jireen, maadaama aanay adeegsan gaadiidka dagaal, gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey, oo ay bambooyinka gacanta iyo koox hubaysan weerarkan ay fuliyeen.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta la guddoonsiiyey abaalmarinta loo yaqaano Nobel ee caalamiga ah ee sanadkan uu ku helay xagga nabadda. Abiy Axmed ayaa abaalgudkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Abiy Axmed ayaa inta badan waxa uu ku helay abaalmarintaasi dadaalkiisa uu nabadda kula gaadhay waddanka ay deriska yihiin ee Eritrea, oo colaado xoog leh ay dhex mareen muddo 2 sannadooda, laga soo bilaabo sanadkii 1998kii ilaa iyo 2000, colaadaasi oo ay ku dhinteen in ka badnaa 100,000 oo askari oo ka dhintay labada waddan. Intii wakhtigaasi ka dambe baahan tahay si colaad loo bilaabaa dhowr qof oo keliya, laakiin sida nabadgelyo loo gaadha ay u baahan tahay buu nabadii lagu guddoonsiinaya abaalmarintaasi amaba jaa'isadda Nobeelka loo yaqaano ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, in dhallinyarada Afrikaanku rag iyo dumarba ay u baahan yihiin cadaalad dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada. Dadka u ololeeya dhinaca dimuqraadiyadda ee waddanka Eritrea ayaa sheegay in dadaalka nabadda ee uu la gaadhay dowladda waddanka Eritrea aanay ahayn mid wax ka beddeshay xaaladdii u dhexaysay labadaasi waddan.
Ee laakiin ay tahay, bay yidhaahdeen, un mid caadi ka dhigtay dowladda madaxweyne Isaias Afwerki. Inkastoo Abiy Axmed aada loogu ammaanay isbedelada uu ka sameeyey waddankaasi gudihiisa, haddana iska horimaadyada iyo khilaafaadka u dhexeeya quruumaha kala duwan ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ay loolan adag ku keeneen isbedeladii uu doonayey. Dad ka soo jeeda waddanka Eritrea oo ku nool waddamada Skandinafiyanka ayaa mudaharaad xoog leh maanta ka oogay magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway, iyadoo halkaasi jaayisadaasi abaalmarinta Nobel lagu guddoonsiinayey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dadkaasi mudaharaadada oogayey ayaa waxa ay sheegeen in dadaalkaasi uu sameeyey Abiy Axmed aanu ahayn mid midho dhala oo aanay waxba iska bedelin xaaladda nolosha ee dadyowga labada waddan. Dadkaasi mudaharaadada ka oogayay magaalada Oslo ayaa waxa ay waraaq cabashaa oo amuurtaasi ku saabsan u gudbiyeen guddiga qaabilsan abaalmarinta Nobel. Qolyahaasi mudaharaadaya ayaa dhinaca kalena waxaa kulan ay la qaateen xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Norway si ay u gaadhsiiyaan cabashada amuurtaasi ay ka qabaan. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weerar ay u adeegsadeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn oo ay ku qaadeen meel ka baxsan magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku kharajiyeen sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay iska kaashadeen waaxda sirdoonka ee dalka Soomaaliya oo iyagu u tilmaamay halka saraakiishaasi gaadhigooda uu marayey. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi waxyeella aanay ka soo gaadhin dad rayida oo Soomaaliya, oo uu muujinayana sida ay u wada shaqeeyaan sirdoonka iyo ciidamada dalka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Goordhow haddii aan la yidhaahdo waxaynu dib ugu noqon doonaa magaalada Muqdisho, annaga oo idiin soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ee weerarka goordhoweyd fiidnimadii maleeshiyaad loo malaynayo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hodheelka caanka ee SYL oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Aanse ku horeyna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ugu baaqay hogaamiyayaasha mucaaradka in toddobaadka fooda inagu soo haya bilowgiisa ay yeeshaan kulan lagu furdaaminayo khilaafaadka ragaadiyey Somaliland labadii sannadood ee ugu dambeeyey ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay kulan ballaadhan oo maanta lagu daahfurayey aagga ganacsigu uu xorta yahay ee laga samaynayo magaalada Berbera. Marka hore waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ugu baaqay hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaaridka ee UCID iyo Waddani inay iskugu yimaadaan shir degdega, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan khilaafka dhinaca doorashooyinka Somaliland ee inta badan soo jiitamayey. Waxaanu madaxweynuhu hadalkaasi maanta ka sheegay maruu maanta ka hadlayey munaasabad loo qabtay heshiiska bilowga suuqa xorta ah ee magaalada Berbera.
Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin, dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah Inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambeyn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kadib haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isla markiiba waxaa shir jaraa'id qabtay hogaamiyeyaasha mucaaradka. Waxa ay deedafeeyeen in kulan ay la yeeshaan madaxweynaha, waxaana ay sheegeen intaasi bedaalkeeda ay joojiyeenba wada shaqayntii ay la lahaayeen madaxweynaha Somaliland ilaa inta laga qabanaya, bay yidhaahdeen, doorashooyinka. Wariyahayaga Nuuraddiin Colujoog ayaa warkan inoo haya.
Mucaaradka ah ee Somaliland oo kulan gaara ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa sheegay in ay joojinayaan wada shaqaynta madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye haddii aan doorashooyinkii wakiilada iyo golayaasha deegaanka lagu qaban muddadii loo qoondeeyey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay garab taagan yihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda labadaasi xisbi ayaa sheegay in madaxweyne Biixi ay su'aal gelin doonaan madaxtinimadiisa haddii aan doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka muddadoodii lagu qabanin.
Madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye, horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Hadduu madaxweynuhu daacad ka doorashada, madaxweynaha waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambeyntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waan u dul qaadano, TC baan u ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu qorshuu samaystay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho. Hadda waxaan u sheegayna madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayno.
Doorashada golaha wakiilada ee Somaliland oo muddo dheerba dib u dhacaysay ayaa dhowaan waxaa lagu sii kordhiyey 2 sannadood oo dheeraada, waxaana xisbiyada mucaaradka ahi ay aaminsan yihiin in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashada wakiilada iyo deegaanku ay sababayso dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Somaliland. Nuuraddiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta uu ka hadlayey oo baaqaasi uu ka sheegay kulan lagu daahfurayay aagga ganacsigu uu xorta yahay ee wadajirka magaalada Berbera ay uga samaynayaan dowladda Somaliland iyo sharikadda DP World ee gacanta ku haysa howlaha dekedda magaalada Berbera ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu saxeexayay heshiiska bilowga suuqa xorta ah ee dekedda magaalada Berbera, free zone amaba goobta cashuuraha ka caagan. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxda shirkadda DP World, shirgudoonka labada gole wakiilada iyo guurtida, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, komishanka doorashooyinka Somaliland, qaar ka mid a barasaabada maayirada Somaliland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa madasha lagu kala saxeexayay heshiiska bilowga suuqa xorta ah ee dekada magaalada Berbera wada saxeexay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda DP World iyo weliba maareeyaha suuqa xorta ah ee dekada magaalada Berbera. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda DP World, Master Suhayl Albana.
I'm honored to be with you here in such another milestone occasion.
Which we are going to finalize an agreement to develop Berbera Special Economic Zone.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu kala saxeexano heshiiska kama dambaysta ah ee soonaha ka caagan cashuuraha. Sida aad ka warqabtaan, waxaan bilownay xidhiirka wada shaqeyneed ee dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland Maarij 2017-kii. Xilligaa waxaynu gaadhnay guulo, taasi oo ay naga taageereen shacabka Somaliland. Waayo aragnimada aanu ka helnay Somaliland waxa weeye xidhiirka dhow ee wada shaqeyneed ee shacabka iyo dowladdu wada leeyihiin.
Our experience in Somaliland has been one based on close collaboration and partnership with the government and the people of Somaliland.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu tilmaamay ahamiyadda weyn uu heshiiskani bilowga suuqa xorta ee dekadda magaalada Berbera Somaliland u leeyahay.
Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeenna Somaliland iyo gobolkan aynu ku naalle Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekeddan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyna. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla. Haddaynu Somaliland nahay, si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric, oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya, oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo. Ayaanu u baahanay inanu isku tagno laha. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheedaba ku filan oo dhowaan soo degi doona.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dalka Soomaaliya ayaa sanado fara badan waxa uu ka mid ahaa waddamada caalamka ee ugu daran marka ay timaado daryeelka xuquuqda aadamaha. Haddaba maanta oo bisha Disembar ay 10 ahayd ayaa caalamka waxaa laga xuseeyey maalinta xuquuqda aadamaha loo asteeyey. Munaasabad arrintaasi ku saabsan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana nooga soo warramay wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Muuqaalka munaasabadda waxa uu ahaa mid kulmiyey dhammaan dhaqanka Soomaalida, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa siyaasiyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Boqolaal qof oo ku sugnaa madasha lagu caleema saarayey hoggaanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey caleemasaarka guddoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Inta badan dadkii hadallada ka jeediyey munaasabaddan ayaa ka midaysnaa sida loogu baahan yahay in laga dhabeeyo midnimada ay beesha u istaagtay, si arrinkaasi ay hormuud ugu noqoto horumarinta iyo waxwadaqabsiga beesha.
Waxaan isu taagnay qoftii dadkii mugdi awal uga jiro Habargidir maxay abooyow ay waddaa ow ahaa. Waxaan rabnaa maanta xafladdan inaan ka caddayno inaan waxaan wadnaahu inay tahay inaan israacnay, Habargidir inay midowday, inay midowdaas ay midowday na ma uga hari doonnee. Waxaan isu taagnay Soomaaliya oo dhan siday u midoobi lahayd.
Shirwacow guddoomiye, guddoon waxa baabi'iya gacan gudhan. Habargidir laguma oqoone, adiga yaan lagugu arag. Guddoon jilicsan Habargidir laguma oqoonayaan lagugu arag. Gareexo Habargidir garta ma kama eexato, laakiin wax waa dishaa. Saddexdaa waxaan rabaa, Shirwacow, adiga iyo guddidaadu saddexdaa ina ka dheeraataan.
Arrintaas waa xilfi wanaagsan, waa heshiis wanaagsan, waana arrin habboon in qayb laga noqdo lana garab siiyo. Sidaa darteed baynu soo dhowaynaynaa, waan idinku taageersannahay, waana idinkula jirnaa. Brofesor Shirwacna keligiin ma aydan dooranin ee waa aad noo doorteen. Waxaanan rajaynayaa idanka Ilaahay qabaa'ilka Soomaaliyeedna hadda kadib inay soo horumarin doonaan Brofesor Shirwacyadooda ku dhex jira ee aanan kaalinta iyo mudnaanta la siinin.
Kelmaddii yaro lahasiinkana naqaayi dheegasen. Kelmaddii yaro lahasiinkana naqaayi may hayteena colaadda horyamuudku haytena la siinley. Maantana may siinku codsadaana ini nabadda horyamuudku naqatan. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiyood sidaasa siinku codsadaayaan. Soomaal may la reeya afallahu amaan salafa walaagi dhiidhiyan 29 sano lan walba wal dhibaatay Soomaaliya ee dhan isdhibaatayti Habargedirta naftatiyeeno wal dhibaatay leeya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo dhoweeyey munaasabadan lagu caleema saarayey guddoomiyaha golaha hoggaaminta beeshaasi.
Maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin. Sidaa darteed maantay ka soo qaybgalkan waa ka soo qaybgal muhim ah, taariikhi ah. Waa arrin aan hubo insha Allahu tacaala inay tahay farriin fog oo meel fog gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka inay noqoto tii loo aayay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed furihii nabadda, furihii guusha u noqoto ayaan Ilaahay ka baryaya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha hoggaaminta beeshaasi Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ay beesha ku soo dooratay shirweynihii lagu qabtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ayaa la hadlay bulshada Soomaaliyeed ee soo dhoweynta iyo dardaaranka u soo jeedisay.
Nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Adduunka maqashiinaynaa, dowladda u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed ee magaca nala wadaaga u sheegnay. Waan maraynaa sida hadda aan u marti qaadnay shanta Soomaaliyeed ayaan nabaddana la wadaagi doonaa. Shanta Soomaaliyeed meeshay odayaashu nooga yimaadeen dib ugu tegi doonaa annagoo wafuuda haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalkan dhacayana haddii Ilaah yidhaahdo, marka aan iska aragno beelaha ku diriraya in guddi loo diro ayaan ku talin doonaa haddii Ilaah yidhahdo, oo dhaqso loo aado. Ha la joojiyo dagaal meel kastuu ka dhacayo, ha la joojiyo aan leen.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waayadii hore ayaa waxaa xidhiidh weyn oo dhinaca ganacsiga uu u dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Haddaba baryahan dambe ayaa waxaa la waday dadaal lagu doonayo in lagu xoojiyo xidhiidhkii dhinaca ganacsiga oo mar kale la soo celiyo. Shir lagaga hadlayay haddaba horumarinta siday ganacsigaasi mar kale dib loogu soo noolayn lahaa ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan inoo haya.
Soomaaliya Talyaaniga oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ayaa shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay taageeraysa hay'adda UNIDA. Inta uu shirkan socdo ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya ganacsatada Soomaalida iyo kuwa dalka Talyaaniga. Munaasabadda furitaanka shirkaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, qaar ka mid ah ganacsato kala socotay dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
And to make sure that Italy is a real partner supporting Somalia in that path of sustainable growth. And we all know that the year that is coming, that we are facing, it's ahead of us, is going to be a crucial year for Somalia. This forum, which is the natural follow-up of last year's business event, is aimed, in fact, at bringing together the best Italian companies And the leaders of the Somali business communities in the sectors that have been pointed out by Minister, His Excellency the Minister of Commerce.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dalka Cabdikariin Gabeere oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay marba marka ka dambeyso horumar laga gaarayo arrimaha la xiriira ganacsiga.
Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo inaan wax la qabsano walaalaheen Talyaaniga, oo aad og tihiin in muuskeenna ay caan ku ahaayeen Soomaalita, meesha keliya ugu weyn oo la geyn jiray ama ka shaqayn jirtay inay Talyaaniga ahaayeen. Qalabka dhismahood ogtihiin so qualitygiisa oo ahaana aan kala shaqaysano, iyo weliba inaan partner badan noqono sida haddaba aan iska aragnay. Aynan shirkan labada maalmood socon doonana in badan aan ku heshiin doono inaan wax isla qabsano, waxna isku darsano annaga iyo ganacsatada Talyaanigaba.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo shirkaasi daahfura ayaa sheegay in shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho uu bilow u yahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Ujeeddada ugu weyn oo halkan la isugu yimid waxaa weeye in labada dhinac ay isweydaarsadaan xagga aqoonta iyo teknolojiyadda, isla markaana ay ku lafaguraan ganacsiga labada dhinac. Waxyaabaha ay isleeyihiin mustaqbalka waa isweydaarsan karaan. Gaar ahaan waxa ugu weyn waxaa weeye xagga dalkeennu waxyaabaha u baahan yahay waxaa weeye waa warshadayn. Waxa u baahan yahay wax soo saarkeenna in dibadda uu suuq uga helo. Waxaan u baahannahay teknolojiyadda casriga, waxaan u baahannahay aqoonta. Marka waxaan rajaynaa madashaan runtii labada maalmood oo halkaan joogno inaan aad uga faa'iidaysano. Runtii waxaa weeye qaabkii labada daraf ay ku wada ganacsan lahaayeen, xiriirka dhaqaale labada dal uu ku kori lahaa, iskaashi ganacsi uu noo dhex mari lahaa. Waxa weeye waxaa taas ayaan maanta halkaan ku lafa guraynaa. Marka waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inaan ka wada faa'iidaysano.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Ururkii ugu horreeyey dhinaca siyaasadda ayaa lagaga dhawaaqay Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa hore u ansixiyey guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaadhka ee Puntland. Wariyahayaga Axmed Cabdi, wariyahayaga nooga soo warrama Puntland, ayaa warka noo soo diray.
Axmed Sheekh Maxamed Tolman oo horey uga mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la yidhaahdo Hogaanshe. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka cusub ee Hogaanshe ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada ay u asaaseen ururkani, waxaana ugu baaqay bulshada inay kusoo biraan ururkani.
Xafiiskan oo ah xafiiska main office-ka ah ee magaalada Boosaaso, oo hadda ah kan keliya ah ee ururku leeyahay, ayaan rabnaa inaan bulshada u sheegno in aanu ururkaas Hogaanshe aanu furnay. Ururkan waa sidaasaan sheegay, waa dastuuri. Ujeedadiisa ugu weynina waa in nidaamkii hore Puntland ka gudubto, nidaamka dastuuriga ahna loo gudbo. Sidaas darteed waxaan rabnaa bulshada reer Puntland inaan u sheegno in ururkaasi siyaasadeed ee Hogaansha uu furan yahay, bulshada ay kusoo biiri karaan, ay ka mid noqon karaan, laga rabo inay mabda iyo muruq iyo maal intaba ay la garab istaagaan.
Sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hogaanshe ayaa sheegay in dhowaan ururka ay ka diiwaan gelin doonaan guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland si loo waafajiyo shuruucda nidaamka xisbiyada.
Wax walba waa bilow, ururku waa kumeel gaar. Xafiiska hadda la furay kadib waxaan rabnaa inaan Garowga tagno, xafiiska labaad aan Garowga ka furno, sidoo kale aan guddigii la kulanno oo aan xaruntoodii ugu tagno sidii shuruuc iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii la isu waafajin lahaa. Kolley dabcan xeerka doorashada ee Puntland waxaan filayaa sida haddaanaan wax khaldin, ilaan wax oo dhan baa nagu cusube, inay ku qoran tahay in ururka la diiwaan geliya ay ka horeyso inuu lix xafiis lix gobol ka furto, uu dad diiwaan geliyo oo wixii iswato iyo wixii urur ah ee aad ula tegaysid guddiga doorashooyinka.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hogaanshe Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Puntland.
Dowladnimadu xoog iyo khasab iyo caburin ma aha, waa system iyo nidaam iyo heshiis bulsho oo ay tahay in la raaco laguna dhaqmo. Tusaalaha ugu fudud waxaa ka mid ah Maalin dhow waxaan dhegaysanayay wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay oo la wareysanayo. Wuxuu leeyahay wasiir Somaliland ama SNM ka socda baa wuxuu yimid Taleex oo dhib uma aragno, waa deegaankiisii. Oo wasiir Sabareeyo, haddaan anigu su-aal ku weydiiyo, Laascaana waa deegaankayga iyo maa tagtid? Maxaa u tegi weyda adigu haddaysan dhib lahayn in nin Hargeysa ka yimid oo wax la yidhaahdo oo mushaar doontay uu Taleex yimid? Haddaysan dhib lahayn, adigu maxaa u tegi weyda? Waxaa kaloo isweydiin leh, madaxweynaha Puntland horey wuxuu u yidhi waxaan wadahadal la galaynaa Somaliland. Madaxweyne, ma ninka Gabile inta ka soo duulay Tukaraq degan, haddana qorsheynaya inuu berri kusoo duulo Yoocada yimaado, ma ninkaasa wadahadal la gasho? Haddaanse ku weydiino, wadahadalka muxuu ku salaysan yahay? Ilaan dastuuri ma ahane. Dastuuri waxaa inay xuduudaha Puntland sugtaane, xuduuduna waa labadii Gaatame iyo Dulmadoobe Burcad dusheeda ah, ma aha Tukaraq iyo Yoocada. Maxaa ku salayseen? Bal ka jawaab. Waxaad xirxirteen Boosaaso, dad baa waxay ka hadleen DP World. DP World 3 sanay joogtaa, 2 sano inay dekada ku dhistuu ahaa heshiiska lala galay, ilaa iyo hadda ma dhisin. Odayaal baa ka hadlay, waxay yidhahdeen sharci darray ku joogtaa, xabsigaa u taxaabteen. Oo yaa sharci idiin siiyey? Awoodda xagee kala timaadeen? Soo dastuurkeenna kuma qorno in dadku mudaharaadi karaan? Soo kuma qorno inay dadku aragtidooda dhiiban karaan? Hadda baan hadlaynaa oo waxaanu aragnay annaga urur ahaan inay DP World sharci darro waddan ku joogto. Ma ciidan baa soo diraysaan? Waxaa dhahaysaan Tolman ha la soo xiro iyo xafiiska hogaanshe. Waxaan idinkula talin lahaa, dowladnimadu saa maahane, qoriga aad la qarqaraysaan inta meel isaga tiirisaan oo shakiga iyo balaayada idinku jirta meel iska dhigtaan, dadku idinma diidane eh, dadka waddo fiican oo sax ah ku hogaamiye oo waqti waad haysataane, ha nagu celinina wax la yidhaa iska daba wareegii sidii saa la isaga daba wareegaya ahayd ee 4-tii sano waa dhammaatay ama 5-tii sano waa dhammaatay ee systemkii hore ha lagu noqdo. Taas wallaahi bilaahi tullaahi waa kitaab jaamaca, doorasho dambe oo dumaal ah inaysan Puntland ka dhicin, ninkii ku farxaya iyo ninka ka naxayaba. 2023 ninka xoog badanna ma jiro. Marka systemkaas ha ina deeqdo oo dowladnimadu ha ina deeqdo oo waxa aan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Saasaa dantaydu ku jirtaa, dantiinu ku jirtaa, danteennuna ku jirtaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu caleema saarayay golaha hogaaminta ee mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee dega gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa lagu doortay Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, waxaana warkiisa inoo haya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Soomane.
Muuqaalka munaasabadda waxa uu ahaa mid kulmiyey dhammaan dhaqanka Soomaalida, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa siyaasiyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Boqolaal qof oo ku sugnaa madasha lagu caleema saarayey hoggaanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey caleemasaarka guddoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Inta badan dadkii hadallada ka jeediyey munaasabaddan ayaa ka midaysnaa sida loogu baahan yahay in laga dhabeeyo midnimada ay beesha u istaagtay, si arrinkaasi ay hormuud ugu noqoto horumarinta iyo waxwadaqabsiga beesha.
Waxaan isu taagnay qoftii dadkii mugdi awal uga jiro Habargidir maxay abooyow ay wadda ow ahaa. Waxaan rabnaa maanta xafladdan inaan ka caddayno inaan waxaan wadnaahu inay tahay inaan israacnay, Habargidir inay midowday, inay midowdaas ay midowday na ma uga hari doonnee. Waxaan isu taagnay Soomaaliya oo dhan siday u midoobi lahayd.
Shirwacow guddoomiye, guddoon waxa baabi'iya gacan gudhan. Habargidir laguma oqoone, adiga yaan lagugu arag. Guddoon jilicsan Habargidir laguma oqoone, yaan lagugu arag. Gareexo Habargidir garta kama eexato, laakiin wax waa dishaa. Saddexdaa waxaan rabaa, Shirwacow, adiga iyo guddidaadu saddexdaa ina ka dheeraataan.
Arrintaas waa xilfi wanaagsan, waa heshiis wanaagsan, waana arrin habboon in qayb laga noqdo lana garab siiyo. Sidaa darteed baynu soo dhowaynaynaa, waan idinku taageersannahay, waana idinkula jirnaa. Brofesor Shirwacna keligiin ma aydan dooranin ee waa aad noo doorteen. Waxaana rajaynayaa idanka Ilaahay qabaa'ilka Soomaaliyeedna hadda kadib inay soo horumarin doonaan Brofesor Shirwacyadooda ku dhex jira ee aanan kaalinta iyo mudnaanta la siinin.
Kelmaddii yaro lahasiinkana naqaayi dheegasen. Kelmaddii yaro lahasiinkana naqaayi may hayteena.
Colaadda horyamuudku haytana la siinley, maantana maysiinku codsadaana inay nabadda horyamuudku naqatan. Dadka Soomaaliyeed dhammaantii oo sidaasa siinku codsadaayaan. Soomaal may la reeya afallah wa amaan salafa walaagi dhiidhiyan 29 sano lan walba wal dhibaatay Soomaaliya ee dhan isdhibaatayti Habargadirta naftatiyeeno wal dhibaatay leeya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo dhoweeyey munaasabadan lagu caleema saarayey guddoomiyaha golaha hoggaaminta beeshaasi.
Maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin. Sidaa darteed maantay ka soo qaybgalkan waa ka soo qaybgal muhim ah, taariikhi ah. Waa arrin aan hubo insha Allahu tacaala inay tahay farriin fog oo meel fog gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka inay noqoto tii loo aayay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed furihii nabadda, furihii guusha u noqoto ayaan Ilaahay ka baryaya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha hoggaaminta beeshaasi Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ay beesha ku soo dooratay shirweynihii lagu qabtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ayaa la hadlay bulshada Soomaaliyeed ee soo dhoweynta iyo dardaaranka u soo jeedisay.
Nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Adduunka maqashiinaynaa, dowladda u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed ee magaca nala wadaaga u sheegnay. Waan maraynaa sida hadda aan u marti qaadnay shanta Soomaaliyeed ayaan nabaddana la wadaagi doonaa. Shanta Soomaaliyeed meeshay odayaashu nooga yimaadeen dib ugu tegi doonaa annagoo wafuuda haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalkan dhacayana haddii Ilaah yidhaahdo marka aan iska aragno beelaha ku diriraya in guddi loo diro ayaan ku talin doonaa haddii Ilaah yidhahdo oo dhaqso loo aado. Ha la joojiyo dagaal meel kastuu ka dhacayo, ha la joojiyo aan leen.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wixii warara ee haddii aan la yidhaahdo weerarkaasi oo weli socda ka soo kordhana waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta kulan kula qaatay ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa dhinaca ammaanka iyo doorashooyinka. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warkan inoo haya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan booqashada maanta uu ku soo gaaray xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiirka qorsheynta maamulka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Kulankan dhexmaray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. James Swan ayaa sidoo kale kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Kulamada kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxaana ugu horeyn madaxweynaha uu ka hadlay kulanka isaga iyo James Swan dhexmaray. James Swan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kulamada iyo sida ay muhiim u tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo codkiisa.
Waxaa noo imaaday wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee SRSG Mr James Swan iyo safiiro kale oo European Union, African Union, IGAD ka socdo la qabtay sanadkan cusub siday loo sii dardargelin lahaa arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020 2021 sidii ay ku qabsoomi lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaca suu ku qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo shaqooyinka fiican oo dib u heshiisiinta laga gaaray. Runtii waxay ahayd wadatashi dheer oo lala sameeyey, nalala sameeyey, si guul ahayna noogu soo dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen safiirada, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
We are
Here as part of a series of consultations that we will be undertaking at both the national level and with stakeholders in federal member states across Somalia. 2020 will be a pivotal year for Somalia when there are a number of key national processes that should be concluded. These include in the areas of elections and political reforms. They include in the areas of security and institution building. They include processes related to debt relief and economic reform, and they include processes related to national development and implementation of the National Development Plan.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Portland ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka waxaa Isniintii shalay ahayd ka bilaabantay dacwad lagu qaadayo nin dhalashadiisu ay Maraykan tahay oo caddaana, ninkaasi oo toogtay bishii Maarji aynu ka soo gudubnay nin dhallinyaro ahaa oo asalkiisu Soomaali ahaa oo lo odhan jiray Isxaaq Muuse. Ninkaasi dhallinyarada ee Soomaaliga ahaa ayaa waxaa la sheegay in da'diisu wakhtigaasi ay ahayd 22 jir. Ninkan toogashada geystay ayaa waxa uu diidanaa xidhiidh ka dhexeeyey ninkaasi dhallinyarada ee Soomaaliga ah iyo gabadh ay isaga walaala yihiin. Ninkan toogashada geystay ayaa xidhiidhkaasi sida uu uga soo horjeeday walaashii iyo ninka Soomaaliga ah ka dhexeeyey waxa ku wehelinayay oo isaguna arrintaa aad iyo aada uga soo horjeeday aabbaha dhalay gabadhaasi. Maxkamadda horteeda ayaa haddaba gabadhaasi dhallinyarada ah ee Maraykanka ee xidhiidhkuu ka dhexeeyey ninkaasi asalkiisu Soomaaliga ahaa ee bishii March la toogtay, waxaa iyadoo aada uga tiiraanyeysa geeridiisa ay markhaatiga ku furtay walaalkeed, waxaana ay sheegtay inuu si ulakaca u toogtay isagoo isu diidanaa labadaasi dhallinyarada isdoortay. Waa hagaag. Ugu dambayntiina waddanka Mauritania ee ku yaala dhinaca waqooyiga galbeed ee qaaradda Africa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu geela faraha ugu faraha badan li uu ku noolyahay caalamka. Haddaba arrin isweydiin fara badan keentay ayaa dhowaan ka dhacday waddankaasi Mauritania. Deeq fara badan oo gaadhaysa ilaa dhowr iyo toban milyan oo lacagta yuroga ah ee reer Yurub oo ay ugu deeqeen waddankaasi midowda reer Yurub ayaa waxaa qayb ka ahaa 250 awr in waddankaasi loo iibiyo oo markaasi lagaga shaqeeyo ammaanka waddankaasi. Waxaa xad gaadhaya ilaa 2000 oo kilomitir ay leeyihiin waddanka kooxaha xagjirkii kacdoonnada ay ka wadaan ee Maali. Dabadeedna iyadoo laga taxadiraya xagga ammaanka iyo sirdoonka ayaa midowda Yurub waxay ugu talagaleen awrtan inay fuulaan ciidamada ammaanku oo deedna dhulkaa saxaraha ah ee waddanka Mauritania lagu maro si markaa ammaanka aada iyo aada loogu ilaaliyo. Haddaba ujeeddo kastoo ay midowda Yurub ka lahaayeen deeqdan, waxaa soo dhoweeyey taliyaha ciidamada ee waddankaasi Mauritania oo isagu sheegay in geelani uu wax badan ka tarayo ama awrtani sidii ammaanka loo sugi lahaa oo ciidamadooda ay aada iyo aada u kaabayaan. Laakiin dadkaa waxay wax fara badan iska weydiinayeen waddanka ay ku nool yihiin 3 milyan oo neefoo geela oo dadkiisuna uu yahay 4 milyan oo keliya, oo hadda garo oo dadkiiba 1 milyan oo keliya waxay dheer yihiin geelii waddanka ku noolaa, in markaa midowgii Yurub ay soo tubaan 250 awr oo ay leeyihiin waxaa lagaga shaqaynaya ammaanka. Waxay dadka arrimahaasi ka faalloonaya diidmada ka muujinayaa leeyihiin haddiiba laga shaqaynaya ammaanka, midowda Yurub waxay ahayd inay keenaan gawaadhi iyo qalabka kale ee lagula dagaalamo argagixisada casriga ah, halkii markaasi ay ka keeni laayeen bay yidhaahdeen awr aanu annagiiba haysano. Arrintan ayaa dad fara badani waxa ay noqotay mid ay ka maadsadaan oo markaasi aada iyo aada looga hadalhayay waddanka Mauritania. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.